Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inaga daawanaysaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka carooday qaabka ay beesha Abgaal u wajahayso dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, ciidamo beeleed cusub iyo hubkoodina ka diray magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ururada siyaasadda ee maamulkaasi iyo guddiga doorashooyinka oo go-aan wadajira soo saaray xilli uu muran adag ka taagan yahay hanaanka doorashooyinka ee maamulka Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Jenaraal Liibaan Cali Yarow dib ugu magacaabay guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, xilkaasi oo uu horey uga qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya oo wadahadal ka yeeshay waxyaabaha ka hirgalay heshiiskii ay labada wadan ku gaareen magaalada Nairobi, xilli Kenya dhankeeda ay ka cagajiiday heshiiskaasi qodobadii ku jiray, Soomaaliyana ay fulisay. Iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qaatay shahaadada sare ee PhD da. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boor mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka carooday qaabka beesha uu ka dhashay ee Abgaal ay u wajahayso kacdoonka ka dhanka ururka Al-Shabaab, kadib markii beeshu ay ka cagajiiday in ay si toos ah uga xoreyso ururka Al-Shabaab deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe ee ay iska leedahay beeshaasi, islamarkaana ay maamulayaan Al-Shabaab. Beelweynta Abgaal ayaa dhowr toddobaad ka hor hubkii iyo ciidamadii ugu badnaa waxay iskugu geysay degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo durbadiibaa la filayay inay qaadi doonto duulaan ay ururka Al-Shabaab kaga xoreynayso deegaanada ay ka joogaan gobolka Shabeellaha Dhexe ee beeshu ay degan tahay. Balse xambaboorka beesha ayaa noqday hal bacaad lagu lisay kadib markii ay ku dhiiran weyday inay ku ruqaansato deegaanada ku xeeran degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo uu ka babanayo calanka ururka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doonayay in beeshu ay horay u gasho dagaalka ayaa ka carooday cagajiidkani oo la tilmaamay inay sabab u yihiin odayaasha dhaqanka ee beeshaasi, oo la tilmaamay inay hortaagan yihiin gulufkii ay ciidamada lagu ururiyey magaalada Cadale ku qaadi lahaayeen deegaanada ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan ayaana dhowrkii cisho ee lasoo dhaafay waxa uu kulamo la qaadanayay odayaasha dhaqanka ee beesha Abgaal iyo saraakiisha hogaaminaysa ciidamada lagu aruuriyey degmada Cadale, inkastoo ilaa iyo haatan uusan muuqan guluf ay ku dhaqaaqday beeshaasi. Intaasi kadib Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amray in la abaabulo ciidamo ka soo jeeda jufadiisa hoose ee beesha Abgaal ee Wacaysle, kuwaasi oo gaadiid dagaal kusoo bandhigay duleedka magaalada Muqdisho iyo ciidamo, islamarkaana ku sheegay inay xoreynayaan deegaanada beeshaasi ay ku leedahay gobolka Galgaduud ee ay ku xoogan yihiin ururka Al-Shabaab. Xildhibaanada iyo saraakiisha beesha Wacaysle uu kasoo jeedo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hubkani iyo ciidamadani ka sagootiyey duleedka magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ujeedkoodu uu yahay sidii Al-Shabaab ay uga dulqaadi lahaayeen deegaanada ay degan tahay beeshu ee gobolka Galgaduud. Abaabulka iyo hubka ay wataan ciidamadani waxaa la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gacan weyn ka geystay, islamarkaana uu doonayo in beesha uu ka dhashay ay dagaalka qayba ka noqoto, maadaama dalka looga dhawaaqay xaalad dagaal oo ay iska kaashanayaan ciidamada qalabka sida ee dalka iyo shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha oo fahansan awoodda shacbiga Soomaaliyeed ee kacdoonkoodu uu leeyahay.
Ayaa hadda si weyn u danaynaya in qabiil walba oo Soomaaliyeed uu hubka qaato, islamarkaana la dagaalamo ururka Al-Shabaab, taasi oo loo arko fursadda kaliya ee looga guulaysan karo kooxdani een maamuleysay qeybo ka mid a dalka dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay. Beesha Wacaysle Abgaal ayaana ciidankii ugu badnaa ka ambabixisay magaalada Muqdisho. Ciidankani ayaana Al-Shabaab ka xoreyn doonaa degmada Ceeldheer iyo deegaanada hoostaga ee gobolka Galgaduuda, halkaasi oo kooxda Al-Shabaab ay biyo dhigatay. Xildhibaan Cabdirasaaq Suxul, Xildhibaan Yaasiin Farey iyo Jenaraal Gacmad Dulle oo warbaahinta kula hadlay halkii laga ambabixiyey ciidankani ayaa sheegay in deegaanada beesha ay maalmaha soo socda ka xoreyn doonaan Al-Shabaab. Waxaan duleedka Muqdisho ka dhaqaaqaya ciidankii xoreyn lahaa deegaano badan oo khawaarijtu joogto. Waxaan caaway u hoyan doonaa aagaga hore annaga oo aan kala harin, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdirasaaq Suxul oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in baaqa madaxweynaha ay deg deg uga jawaabayaan oo dalka xoreyntiisa ay qeyb ka qaadan doonaan. Dagaalka dalkani oo dhan ka socda waa in qof kasta doorkiisa uu ka qaato, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdirasaaq Xusul oo ku dheeraaday sharaxaadda dhagarta ururka Al-Shabaab. Dhankiisa Xildhibaan Yaasiin Farey ayaa yidhi: waxaan caawi u diyaarsannahay inaan kaalinteena ka qaadano dagaalka dalka looga xoreynayo Al-Shabaab. Reer Hiiraan sida ay u dagaalamayaan ayaan u dagaalami doonaa. Madaxweynaha ayaa cilaamiyey dagaalkan, cidda ka dambaysa wax laga weydiin maayo. Dadkii horay dagaalka ugu jiray waxaan u sheegaynaa in beriga gobolka Galgaduud aan ka dagaal geli doono. Jenaraal Gacma Dulle oo ka mid ah saraakiisha beesha ayaa yidhi: waxaan u jahaysanay goobaha ay Al-Shabaab ka joogaan gobolada dalka. Waxaan hambalyo leenahay dadka Soomaaliyeed ee cadowga la dagaalamaya, waxaana ku soconnaa gobolada Shabeellaha Dhexe, Galgaduud iyo Hiiraan. War farxad leh ayaana soo yeeri doono maalmaha soo aadan, sida uu sheegay jenaraalkaasi ka mid ah saraakiisha horkacaysa een ciidankani la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaanada kale ee beesha Wacaysle ay ka abaabuleen magaalada Muqdisho. Sidoo kale ciidamada lasoo bandhigay ayaa watay gaadiid dagaal oo aada u fara badan oo u muuqday kuwa uu hadda ku qalabeeyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu dhab ka yahay dagaalka Al-Shabaab, doonayana in beesha uu ka dhashay ee Abgaal Cismaan ay horay u gasho dagaalka, taasi oo haysa ciidan iyo hub fara badan, laakiinse lagu kari laayahay inay xabadda dhow ka siiso. Waa tahay daawadayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaad inagala socotaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan la qaatay ururada siyaasadda ee maamulka Puntland iyo guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka maamulkaasi. Kulankani ayaana waxa uu ahaa isxog waraysi iyo dardargelinta doorashada golayaasha deegaanka ee degmooyinka maamul goboleedka Puntland. Kulankani ayaa waxa uu kusoo aaday xilli ay xiisad iyo muran uu ka jiro hanaanka doorashooyinka madaxtooyada ee maamulka Puntland oo la isku khilaafsan yahay habka loo qabanayo, iyadoo dhinacyada qaar ay doonayaan in doorasho qof iyo codihii ay ka dhacdo maamul goboleedka Puntland lana dardargeliyo, halka qaar kale oo ka mid a siyaasiyiinta miisaanka leh ee Puntland ay ku doodayaan in tookadani doorashada lagu soo celiyo qaabkoodii hore ee baarlamaanku wax soo dooranayay, intaas kadibna loo gudbo hanaanka dimuqraadiyadeynta iyo doorashada qof iyo codka. Arrintaasi ayaana xiisad siyaasadeed ka dhalisay toddobaadyadii lasoo dhaafay. Arrintaasi ayaana bilihii u dambeeyey xiisad siyaasadeed ka dhalisay maamulka Puntland, iyadoo ay ku kala tageen siyaasiyiin ay saaxiib dhow iyo isku digsi ahaayeen madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Ninka dhowaan uu Deni u magacaabay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadeynta Puntland, Mudane Cabdi Faarax Siciid Juxa, iyo guddoomiyaha guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland, Mudane Cabdirasaaq Axmed Siciid, ayaa la wadaagay kulanka halka uu marayo diyaar garowga dhammaystirka doorashada golayaasha deegaanka ee degmooyinka Puntland. Madaxda ururada siyaasadda ee Puntland ee shirka ka qayb galay ayaa iyaguna kulanka kusoo bandhigay aragtidooda iyo sida ay diyaar ugu yihiin inay ka qayb galaan doorashada golayaasha deegaanka ee degmooyinka maamul goboleedka Puntland.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka jawaabaya soo jeedinta ururada siyaasadda ayaa ku dhawaaqay in dowladdu ay taageero dhaqaale la garab istaagayso ururada siyaasadda. Dowladda ayaana $10,000 hirgelinta koowaad siinaysa urur kasta, iyadoo inta hawsha doorashada iyo ololuhu socdana bil kasta urur kasta la siinayo lacag gaaraysa $3,000 oo joogta. Madaxweyne Deni ayaana soo bandhigay muhiimadda ay leedahay doorasho qof iyo coda oo hanaanka dimuqraadiyadda ku joogto oo laga hirgeliyo deegaanada Puntland, islamarkaana ay noqoto doorashada soo fuulka leh ee madaxtooyada maamulkaasi. Qorshaha doorasho qof iyo coda waa kan uu sida weyn dabada uga riixayo madaxweynaha Puntland, islamarkaana uu doonayo, sida dhinacyada qaar ay aaminsan yihiin, inuu ku hoos qariyo muddo kororsi, maadaama wakhtiga kooban ee hadda haray ay dhinacyadu aaminsan yihiin inaan lagu soo gabangabayn karin doorasho qof iyo coda oo ka dhacda Puntland. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa la wadaagay kulanka inuu soo magacaabayo maxkamadda sare iyo maxkamadda dastuuriga ah ee Puntland si loo dhammaystiro waxyaabaha dhinaca garsoorka ka quseeya doorashada hal qof iyo hal codka ee golayaasha deegaanka degmooyinka maamulka Puntland. Kulanka ayaa waxaa ka qeyb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadeynta, wasiiru dowlaha madaxtooyada, wasiirka cadaaladda, wasiirka diinta, wasiirka tamarta iyo macdanta, wasiirka biyaha, la taliyaal madaxweyne iyo saraakiil madaxtooye oo kale. Kulanka ayaana la iskula qaatay aragti isku mid oo la xiriirta dardargelinta doorashooyinka qof iyo codka ah ee ka dhacaya maamulka Puntland. Doorashooyinka caynkani oo kale waxaa kasoo horjeeda siyaasiyiinta miisaanka culus ee Puntland oo ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee soo maray maamulkaasi sida Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Cabdiraxmaan Faroole, oo u arka tallaabadaasi mid uu doonayo inuu sadbuursi ku hoos qariyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, iyagoo si cad u sheegay inaysan aqbali doonin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale xilka guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida waxa uu u magacaabay guddoomiyihii hore ee uu xilka ka qaaday madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa Jenaraal Liibaan Cali Yarow dib loogu magacaabay guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida oo uu horay u hayay xilligii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xilka guddoomiyaha maxkamadda sare waxaa laga qaaday Jenaraal Maxamuud Axmed Xasan Dalab, kaasoo madaxweyne Farmaajo uu xilkaasi u dhiibay balse aanu muuqan waxqabadkiisa. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalay soo jeedin uu sameeyey xafiiska wasiirka gaashaandhigga, kaasi oo ujeedkiisu ahaa in isbeddel lagu sameeyo hoggaanka garsoorka ciidamada qalabka sida. Wasiirku waxa uu sheegay in guddoomiyaha cusub sarreeye guuto Liibaan Cali Yarow uu xilkani ahmiyadda gaar ah u leh la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, wuxuuna u mahad celiyey guddoomiyihii hore sarreeye guuto Maxamuud Axmed Xasan Danab. Waa markii labaad ee Liibaan Yarow uu qabanayo xilka guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida. Sida bishii Sebteembar 2014 ayayna ahayd markii uu isle xilkani u magacaabay wasiirkii gaashaandhigga ee xilligaasi Maxamed Sheekh Xasan. Sarreeye guuto Liibaan Cali Yarow oo shahaadada mastarka ka diyaariyey culuumta amniga ee jaamacadda Naayif Al Carabiya oo ku taala dalka Sacuudiga ayaa horay usoo noqday guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee wadanka Soomaaliya. Tallaabadani ayaana la aaminsan yahay inay qeyb ka tahay cadaadiska xooggan. Tallaabadani ayaana la aaminsan yahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ujeedka uu ka leeyahay ay tahay sidii aan loogu naxariisan lahayn ururka Al-Shabaab loona xoojin lahaa dagaalkooda, eena maadaama uu dhowaan fariin kasoo saaray madaxweynuhu dadka Shabaabka ah iyo kuwa lagu tuhmayo ee la doonayo inay qaab fudud uga baxaan gacanta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladdu ay bilaabayso dagaal adag oo dhinac walba Kana dhana ururka Al-Shabaab, islamarkaana aan la sii dayn doonin cid ka daba imaan kartana la araga qof lagu tuhmay ururka Al-Shabaab amaba iyaga ka tirsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Kenya u fadhiya magaalada Muqdisho ee caasimada waddanka, Thomas Jabkuto. Kulanka ayaa waxaa labada mas-uul ay kaga wada hadleen xoojinta xiriirka iyo iskaashiga soo jireenka ah ee u dhexeeya labada wadan ee dariska ah ee Soomaaliya iyo Kenya. Danjiraha ayaa dhankiisa waxa uu sheegay inuu ka shaqeynayo wanaajinta iyo horumarinta xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Thomas Jabkuto ayaa bedelay Lucas Tumbo, waxaana uu kusoo aaday xilli uu sii wanaagsanaanayo xiriirka Soomaaliya iyo Kenya oo aada u xumaa muddadii uu talada dalka hayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay isqoomeen madaxweynihii hore ee Nairobi Uhuru Kenyatta. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo safiirka dowladda Kenya ayaana sidoo kale wadahadal ka yeeshay waxyaabihii ka hirgalay heshiiskii ay horaantii markii ay timid dowladda cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labada dal ku gaareen magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, kuwaasi oo iskugu jiray qodobo laga doonayay dhinac waliba inuu geestiisa ka fuliyo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa u sheegay safiirka dowladda Kenya in qodobadii ku jiray heshiiskaasi ay dhanka Soomaaliya si toosa kaga hirgaleen, hase yeeshee weli xukuumadda Kenya aysan fulinin qaar ka mid a qodobadii ku jiray heshiiskaasi. Qodobada ugu waaweynaa heshiiska waxaa ka mid ahaa in dib loo fasaxo qaadka miirowga ah oo dhowr sano aan ka degin Soomaaliya, hase yeeshee Soomaaliya ay fulisay hadda oo diyaaradihiisu ay yimaadaan dalka Soomaaliya, halka taa beddelkeedana Kenya loo dhoofiyo kalluunka laga soo saaro waddankeena. Ilaa iyo haddase ma jiro kalluun loo dhoofiya Kenya, iyadoo taa beddelkeeda qaadku uu kusoo qulqulayo si maalinla ahna uga degayo waddankeena. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaana ka dalbaday safiirka Nairobi u fadhiya dalkeena in xukuumadda Kenya ay ka shaqeyso hirgelinta qodobadii ku jiray heshiiskaasi iyo sidii loo dhammaystiri lahaa. Waxaana lagu ballamay in markaasi laga yeesho kulan kale oo lagu taxliilinayo qodobadii ku jiray heshiiskaasi, la iskulana eegayo waxa ka hirgalay. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa shaacisay war ku saabsan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaatay shahaadada PhD-ga ee culunta nabadda, maamulka iyo horumarka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si online ah ku dhigtay Jaamacadda Nabadda ee Qaramada Midoobay, University for Peace, isaga oo u mahad celiyey maamulka iyo macalimiinta jaamacaddaasi oo uu ku bogaadiyey heerka uu gaaray. Waxaa jaamacaddani dhigta siyaasiyiin badan oo Soomaaliya oo xilal kala duwan kasoo qabtay dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo qaarkood dhowaan ka qalin jebinaya. Xasan Sheekh waxa uu noqday madaxweynihii ugu darajada sarreeyey xagga aqoonta maadiga ah oo ka taliya Soomaaliya, iyadoo ay xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya ugu horreeyeen sideed madaxweyne. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qaatay shahaadada sare ee culumta nabadda, maamulka iyo horumarka ayaa tilmaamay dadaalka dowladdiisu ku bixinayso hirgelinta waxbarasho taya leh iyo fududeynta adeegyada la xidhiidha waxbarashada asaasiga ah. Madaxweynaha ayaa xusay go-aanka dowladda ee ku aadan in ardayda Soomaaliyeed ee ka qalin jabisay dugsiyada sare laga dhaafo lacagta qaadashada shahaadada, iyadoo miisaaniyadda dowladda laga maalgelinayo xaqiijinta xaquuqdani asaasiga ah ee ay xaqa u leeyihiin ubadka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u mahad celiyey maamulka iyo macalimiinta Jaamacadda Nabadda ee Qaramada Midoobay ayaa ku bogaadiyey jaamacadaha gudaha dalka kobaca ay sameeyeen, wuxuuna kula dardaarmay inay waxbarashada heerkeeda sare u qaadaan. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga inta nabaday.